Hoyalaayey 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 hoye, hoyalaayey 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 hoye, hoyalaayey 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 hoye. Halas dhiirangeesiga handadee cadowga heraya, iyo fulayga haraya iyo hori cararaya, had iyo geeri wow siman yihiin waana la hubaya. Halgankii hubaysnaa raggii horay uu soo qaaday, halyeeyadii dagaalama hayiyo hanadaadii ishay, ayagaa naftoodii u huray inay hanuunaan. Hawlii kama dhammaata la yiri heladka adduune, waa meel hanayiyo dhib iyo hagaru tallaye, waa meel had iyo goor hamiga lala hulabtaye. Ha yeeshee hiddaanku la qiimin harana soo yaale, hunagooda niman baa u shubay himilaadeniye, ayagaan jahadkay hursheen ku himbilyonaye. Raggu haykalka sare ka siman haybadiyo muuqe, ha noqotee hiddaha geesigiyo deeqda huuristeeda, iyo hadal karkiyo diinta way kala horeeyaan. Hayaankii u reeray Yuusuf baan ciidu hilmaamayne, konayn hal door buu ahaa heeganan jiraye, hadafkiisii waa lagu nastiyo hibadii sarnayde. Hikaadii qur-aankuna baray hibashaadiisiiye, hoobaan bislatay ahayd hoday iyo khayre, habkuu noogu dhigay baan waaqeen u hirqaanaynaaye. Raganimahul adag bay jidha halis cariiryone, doqontii hallowdiyo nin liid halabsan mayane, fulaygii habsame baqan horin karahayne. Hambuu Cali ma jarteen lahaa hedhe baarigiye, hardaafiyo jihaad loo hogbado habashada guusha, nin handaba ku qaba buu ahaa u hargaantiya. Abwaan hadal yaqaanuu ahaa horisiyo luuqe, haddana shiikh hanaduu ahaa oo hilaad wacane, xaquu ku holganadiinna waa loo hamuun qabaya. Waa loo hardamay gobaanimada hanashaadediye, ragna hadalka iyo hooda iyo hiilku kala rebye, nin weliba halku noogu jiro hedhe la ogaaya. Axmed Guray hananku dhisiyo heeganku curiyay, halaaguu ku dhigay reer Xabuush hogay kaaga siiye, ninkii hilibka cerin baroo heray waa isaga.
Goortuu hawaasnoo qabto herarna meelaystay, markuu goondhar soo habtayoo halabsado garay, hurda inay nastaan iyo markuu hooyashaabow diiday. Weligooduba gaalada hawiiraan waysku wadahaybe, habaar wacaashadoodii markay dunida hehawday, Burtuqiisku hilbuu is yiri horay u gaarsiiye. Ayagana hujuumba ku dhacay hebeladoodiiye, horjoogihii digama la dilay oo handaadahaye, ayagoo habas loo jabay dib uhudeceene. Hawadiisa gal caabudo habacsaano liita, muuminkii hanuuna ka adag hedha waaligiye, ha yeeshee adduunyaan lahayn horumar joogtay. Inkastooy hadhow jaba hayaan holacna leefayo, marmar bay kufartii hodnayd guula hooyataye, haaraan ibitila weeye iyo hawla dhugashaye. Harkii wayna dagay maalintii la ishareereeyay, halgaadii asiibtuu galbaday hanadkii weynaaye, halgamaa shahiiduu ahaa lama hurankiye. Hoggaankiina nuur baa qabsaday oon haraacsamine, asaguna habkii buu ku waday halabsi duulaane, halkiyo kaafa waa kii qabsaday hegan ku wadaaye. Gobaannima hiladeed waxaan ku himbilyonaaba, nabad haybadeed iyo waxaan sharaftahaynaba, hodantooyo waxaan sheeganoo heshi dhaqanaba. Adduun waa harlabadiisa galin horayna loo sheegye, had iyo goorna waa lagu arkaa hawla saa'idahe, annagoo hilmanoo jahaadaynay hadalkiiba. Haaweyda reer Yurub markayno hunguriyootay, heshiiskeeda Barliin markii nalagu hoshayay, hadaa qabiil baan wadniyo laya reer hebaale. Nin hurdaa siciiloo hordhigay dibigii holnaaye, kiristaan hubaysani markuu ina halakeeyay, dabadhilif horkacayaa jiroon hilib wadaagnay. Nin hoggaanka dida jiroon herya qaayibine, Sayid Maxamed hanad buu ahaa geesi hawlkaraahe, abwaan lagu hirtaa buu ahaa harac sidiisiiya. Hareeraha Makadiyo wuxuu hilada joogaba, hijra maalintuu soo galo hirarkaasoo raacay, hoosada Barbara waa isagii suhankaabsaday. Nin hubsiino badan weeye iyo hodar feejigane, ciyaalkuu lahaa saaway iyo magacyadu haybshay, diintoo halowduu arkiyo hadimadeniya.
Dabadeedna hif buu cuskaday oo halgaatamaye, misna kuma hambaasine dhaqaaq haw ku soo yiriye. Ceelkii Hargeysuu hamiyay inuu hagaajaye. Hadal khayrle iyo diin markuu horay u gaarsiiyey, wadaada xinso wada hundhuray oo hamaansadaye. Dabadeedna doodbaa halkii laysku hadsaday. Hantoolay iyo buuq markii laysku haylhaylay, hindiisaala garu watiyo hawla gooniyahe. Huwaaniyo galbeed buu kacay hara Ogaadeen. Waa kii hareerta ka dagay hawdkii Dhagax Buure, hub urur siciyo ciidan buu habashow galaye. Inta heega soo kiciyey buu har bannaan dagay. Waa tii shirqo lagu holiyey loo hadoodilaye, halkii Aw Cabbaas lagu haligay wahidaa ogeyne. Habaaskii Gumburi baa la dhigay halaskii dheeraaye. Sayidkuna hamrada muu ahayn hoga taag darane, dakaanadiisa lama haysan karin heer kastoy tahaye. Wuxuu hanaaqa goyn jiray hayeesh soo hambaabacay. Cabdaalihii ishooshaariye dhagar haalilayay, hindiisaha raggii keenay iyo horintii gadaysay, waasagii hareereeyay oo soo hoggaansaday. 30 beri markuu haystayoo kala horeynayay, hilbahooda waatii dharar hadda loo waraaye. Halig baa gundaha lagaga jaro hadur laga yeelye. Haddaba geedi waa lama huraan la ishalakeeye, Daraawiish hagoogani waxay hawdka socotaba. Geediyo hamaynguur waxay ku hidi wasaamba. Hundaha Ceel Cad bay soo dageen habaqlahoodiye, waa kii halka xarun ka dhigay hobaqa dhudube. Holaashada dagaal baa hub iyo ciidan loo huraye. Hareeriga Magool iyo Danood hawdkii daaratole, higla geesaheediyo Nugaal hodanka Laascano, hilinka Caluuliyo halkiyo bariga hooseeya. Harka Gabiilay hoosada Barbara hoboska Ceeldhaba, Hubyo iyo hundaha koonfureed webiga hartiisa, hinjiyaal Darawiisha iyo hayirba dagaya. Afbakayla hoogii ka dhacay dhiiggii habacliyay, Ingiriis hanta tacahayo soo hanjaabay maalmo, iyo higil Darawiisha oo hilan diriraya. Markii heel bannaan la isku haylay la isku hoosaasiye, Ingiriis markii hoota waran lagu haliilayay.
Waa tii halbowlahan la jaray hunufyadoodii. Hogfo dhiigle iyo mayd markay hadugiiganaysay, hardankii ka dhacay ruuga iyo holacay qiiqayay, handsadeeda beerdhiga la yaab halakaadeedii. Hanka la jaray koofilo qoorta laga herye, niman baa rasaastii la helay hugunka waalnayde, habis digaasho hartii la dhigay loogu hadgabaya. Qalcaadihii hagoogna wixii harac la wabayay, harka ay lahabka Taleex mirashii holkeedii, wuxuu daarhadoodilay la yaab horumarkeedii. Rag dagaalku howlani waxay guushahiidiyaanba, marba ayar laga hoos baxsha lana haadidaye, hawjuunbaa Daraawiish ku dhaco hayir baa galay. Diyaarada hawada duulayo samada hadaya, oo gantaal hilaacaya iyo holoc ka qiiqayo, oonan horay u baran bay kufrigu nagu haliileen. Habaqla Taleex looga baxo hawdka lagu yacye, Sayid Maxamed hor intuu watee hukin soo cunaysay, qoraxey markay ku hakadeen looga hadhi waaye. Duulaan hugmayaa qabsaday halabadoodiiye, ayaguna horay uga baxeen halakaadii base, imay hayaankii lagee hoyna laga yeelye. Ha yeeshee hareeyaa dhacdiyo halan la egayne, daacuun haddiisii wata heray nimankiiye, halkaasuu halyaygii ku dilay ar hoggaansha ah. Goortuu hormuudkii ka baxay hawsha maamulayay, kalahaa jiro reer Taleexaadba dhinacadye, Darawiishna taariikh habboon looga yeel hibo. Naf waliba hadba loo katibay heerka noloshaye, nin dagaal u heensaystayoo haliga u qaatay, iyo kii hurdiyo fulayba waa ku habsaanaysay. Hamiguu barsama doonayiyo hawluhu fuliyay, asaguba dadaal muu hambayn dhigna waa huraaye, cadowbaasa hoosey uu dulo gooyay haniyay. Ilaahay jannada haraaca weyn hawagaasimaye, raggeenna halgamaye intaa hawis dirirayay, haddaynaan sidoodii u hiraan waa hanaan xumo. Afarta hadayntan ka dayay hogotuusmaw yeelay, ma hagaajay wataan murtida haybad ku lahaaye, codkaygii halasiga ahaa horisma u jeeday.
Mahikaad shay luqdan halwiyey wow hidaalahaaye, sidii hogolgu oo curatay iyo heegamaa u muujey, ma habeeyey hakaale hobal baan ahaaye. Afar kalana aan soo hinjiyo way habboon tahaye, damboo samaahilacan sidii soo hanqaarayaye, hawraarta maqal waa murtida hibashaadadiiya. Wax gumaysinagu heeso oo cadowna haystaba, gubaanimada hafka markii hedhena la siiyay, hambalyadiiyo faaraxii la helay laysu haadiyay. Korka gaal ha ka haysto oo haydinkala soco, hoostana halkii laydin faray maamulka habeeya, ayuunbuu heshiiskii noqdo haatan la ogaaya. Dilmuqraadigii hore markii shacabku haramay, horar shuuciya ina qabsaday oo habaar qaba'e, ha yeeshee dulmuu nagu harqiyey oo na kala hooshye. Markuu hadur ka dhigay diintii oo culumaadii heray, 11 haldheeriya markuu heelku waada toogtay, saraakiil haldooriyo markuu hana daadilaayay. Hayay qayla dheeriyo markay hogaydu isdhaftay, qabqabliyo hanfada waalanba soo huwaaday reere, jamhada la howlgeliyayoo waa lahaa jiray. Axmaarada habeedalay ayaana hilka jiiriyeene, goortuu hanta wilif dhaco shacabkii haraystay, hambadii jamhadaha haligay hedha taaliskiiya. Nin walbana wuxuu soo hamiyey una haamayn guulay, haybtuu yihiya reerka uu hilib ahaan sheegto, dowladaba inuu hoos gasho haysta kaaligiiya. Qabiilaa ishugu guulayo dhigu habacliye, hareeraha isaaq dago markii helo cuuqiqayay, Hawiye iyo Daruun markii hana qaalisgooyay. Shareecada u howlgale rakale laysna huri waaye, wadaadda aan halkaba laga filayn hidiya duulane, itixaad hubaysani jihaad hawla soo yiriya. Goortay hanteen badi dhulkii laysku wada haystay, ayaan markay hogaamina hayeen shacabkii hilayay, gaalada hiray bay dhaheen halabsaado laaya. Hodontooyo gaal kulama rabo hooda iyo Khayre, xabaashidan handaadaysaa timiyo galaha yidhaahee, ayagana habaasboorleba hadda loo waraaya.
Hubka culus, hadiidaha, madfaca, hawsarkiiyo jiibka iyo halowle madhiina oo hugunka yeerayo, inta laysu hoosgeliyey baa loo hankaabsaday. Maxaakiim hunjaaliyin waxay wada hadafanba waa ka hanankay dajeen hibitiin qayaye, hilqaad lahaa dhifsada wiilashii higsadoo rabay. Habkii godaane hawshii afqaan halasaahi aadan ayaguba dagaalmay hambayn waana huuriyeene, dhanka kale hameynkama cabsoon huta hutaha. Amisom humbaniya hadday hadimaano keentay, cadowbaa habsaday baa la yidhi ciiddi hooyadaye, hadhowtana inaan guusha hanaan wahilaad dhabaa.